Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdile. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inay dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay horumarinta iyo tayada waxbarashada dalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu dowladda Kenya ka dalbaday in la furo xadka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada NISA ee sirdoonka qaranka ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa ay sheegeen inay kusoo qabteen xubin ka tirsan Al-Shabaab. Xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka qayb galay munaasabada xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Garabka haweenka xisbiga Dadka ayaa kulan ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanada u dhexeeya magaalada Marka iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee dhinaca xeebta, waxaana hogaaminayay amaanduulaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaa warka TV-ga Som News. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaasi faahfaahsan.